Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kulankaasi Tottenham. Wax uun aan kaaga sheegi doono iyo laakiin kulamadii dhacani sidoo kale waa dulmari doonaa, laakiin falanqeynteenu guud ahaan waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba nadiga Bournemouth oo kulan xiisa badan ciyaaray. Liverpool oo aan waxba laga qaban karin, Liverpool oo iyadu ka waran haddii 16 xidig oo kala duwan iyo goole u dhalinayaan xilciyaareedkan, macnaha waxay kutusinaysaa heerka xoogan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay leedahay iyo awoodeeda, sidoo kale noocyada kala duwan iyo sida xidigo kala duwan ay gool u dhalin karaan. Macnaha waxaa jira xal, ama haddii la waayo Mane xal ayaa iman doona, haddii la waayo xidiga Firmino waxaa jooga xidigo kale, haddii la waayo Salah looma baahna oo xidigo kale ayaa imanaya. Macnaha waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in iyagu ay ka gudbeen waqtigii ay ku xidhnaan jireen saddexdooda Salah iyo Mane iyo weliba xidiga kale ee Firmino markii ay wada joogi jireen, isla markaana saddexdooda haddii midkood u maqnaado kooxdu way saameyn jirtay. Laakiin haatan waxaa muuqata kooxda kubadda cagta Liverpool awoodeedu inay tahay mid yani absolutely fantastic aan waxba laga qaban karin. Haddaba si aan u ogaano wax badan oo ku saabsan sabuurada ayaan soo qabsano, sababtoo ah wax badan oo tactic oo laga sheegay ayay leedahay kulanka marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool iyo weliba dabcan dad arki karta. Muhiimadda waxay tahay sabuurada inaad aragtaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo weliba kulankan xiisaha badan. Iyadu waxa uu yahay mid aada u xiiso badan, isla markaana kulankan si weyn loo sugay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool dabcan kulankan waa ciyaartay. Liverpool waxay kusoo gashay shaxdii aa wada taqaaneen squadka ayaan dabcan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan sharaxaynaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool kulankan bedelo dhowr ayay sameysay, ugu yaraan toddoba ayaa la tilmaamaya bedelaha kulankii dhowaan ciyaaray. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool kulan Champions League ayay ciyaari doonta, iyadoona dooneysa kulankaasi in iyadu ay adkaato, isla markaana kulankaasi marna aysan fursad u siinin kooxda iyadu Salzburg ay la ciyaari doonto inay iyadu fursad helaan amaba ugu yaraan ay la yimaadaan wix lama filaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kusoo gashay shax ka kooban iyadu 4-3-3. Macnaha waxay tahay xidigo ayaa ciyaaraya, kuwo kalena iyagu waa la bedelay. Macnaha xidigaha ciyaaraya waxay yihiin Alisson ayaa goosh ugu jiro, kulankii hore isaga ganax ku maqnaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool goosh waxa uu jooga xidiga Gomez oo dambeed midig isagu ahaa, halkii Arnold isagu ciyaari jiray. Sidoo kale xidiga Van Dijk iyo weliba xidiga Lovren ay ahayn, laakiin Lovren waa uu dhaawacmay, waa la bedelay, isla markaana waxaa lasoo geliyay Arnold si Gomez uu isagu booskan u yimaado, isla markaana Arnold booskiisi isagu dambeedka midig u yimaado. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool shaxda 4-3-3 tan Bournemouth cafwan. Marka qadka dhexe waxaa ciyaaraya xidiga Henderson oo isagu kubad joojiya, isla markaana Naby Keita lagu daray James Milner. Sidoo kale weerarkuna waa xidigaha la kala yidhaahdo Maxamed Salah oo garaba Firmino afka hore iyo weliba xidiga Chamberlain. Dabcan shaxdaasi wuxuu ugu talagalay shaxna inuu waqti ku ciyaaro, shaxna inuu waqti ku ciyaaro, macnaha isagoo kala duwaya noocyada iyo weliba kulamada xasaasiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo haysato. Liverpool qaybtii hore Liverpool sidaan ognahay markaan aragnay 15-ka daqiiq ugu horey, waxaan ognaa Liverpool inay tahay mid aad iyo aad u halis badan, sababtoo waxay isku dayeysaa in gooshaada ay timaado isla markaana ay booqato. Sidoo kale waxay isku dayeysaa inay ku cadaadiso. Shaxda noocan ay kooxda kubadda cagta Bournemouth ay ku ciyaareysay 4-4-2-da, macnaha waxay tahay laba block in la dhiso, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool lagu dhibaateeyo inay gudaha soo galaan, isla markaana bokiska ay usoo dhawaadaan, iyagoo ka faa'iideysanaya difaacashada xoogan ee Eddie Howe macalinkan, isla markaana kooxdan waa koox si wanaagsan u difaacata. Sidoo kale taagnaanshahooda in iyagu yihiin xidigaha mid waliba booska loogu talagalay inuu taagnaado si halista kooxda kubadda cagta Liverpool loola dagaalamo. Kooxda kubadda cagta Liverpool mushkiladda iyadu ugu weyn ee 20-kii daqiiq ilaa iyo 30-kii daqiiq ugu mushkiladda weyneed ay wajahda waxay ahayd hal mid. Mushkiladda waxay ahayd kow, kooxda kubadda cagta ee iyadu Bournemouth mid ay ku guuleysato waa in difaacashadooda ay wanaajiyaan. Macnaha waxay tahay in iyagu ugu yaraan 10-ka xidigba kubadda gadaasheeda ay yimaadaan. Marka intaas kubadda gadaasheeda ay yimaadaan, waxaa ku dhibtoonaanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo xidigaheeda inay si wanaagsan ula tacaamulaan, haddii ay noqon lahayd Salah iyo weliba haddii ay noqon lahayd xidiga isagu ciyaaraya Chamberlain iyo weliba xidiga kale ee iyagu Firmino. Kooxda kubadda cagta Liverpool Waxay sii waday cadaadiskeeda, laakiin kooxda kubadda cagta Bournemouth iyagu qaladka ay galeen waxa uu ahaa in ay diiradda saari waayeen, isla markaana koox Liverpool oo kale mar kaliya in aad heegankaaga adoo ku jiro in ay maskaxdaada baxda ama meel kale aad dareenkaaga kusii jeediso waxay ahayd mid qalad. Qaladkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay heshana kaas ayuu ahaa. Waxay isku dayeen kubado badan inay geliyaan bokiska, laakiin waa iyagu u suuroobi weyse sababo ku aadan si wanaagsan ayay u difaacanayeen. Sidoo kale mashquul fara badan oo ka jira intaasoo xidig markay bokiska halahan iyo ku jiraan, macnaha waxay tahay in ay ku dhibtoonaanayaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay bokiska gudaha u galaan isla markaana ay gaarsiiyaan. Waa sax, fursado badan iyo isku dayeen inay sameeyaan, laakiin khatarta waxaa yareeyay nidaamka difaaca kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laakiin Ake oo isagu dhaawacmay ayaa la dhihi karaa sabab weyn ayay u ahayd. Ake markii la bedelay isla markaana labada xidig ee la rabay inay ilaaliyaan, fiiri Chamberlain marka halkan uu ka imaanayo isla markaana uu inta ilaa iyo halkan soo soconayo, Henderson kubad uu kasoo helay ayaa la tilmaamaya kubaddaas in sare loo qaaday isla markaana halkan difaacyada gadaashooda. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth qaladka ay gashay waxay ahaayeen kuwo isku dayay in difaacashadooda iyagu ay soo sikadaan isla markaana halkan ay yimaadaan. Difaacashada markaad adiga difaacaaga uu soo hormaro, waxaa muhiima adi marka in ninka kubadda haysta halkan jooga inaad cadaadis saari kartid, isla markaana aad u diidi kartid in si dhib la-aana uu kubadda u baaso. Laakiin iyagoo cadaadis aysan saarin Henderson ayaa la arkay marka in iyagu ay sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeed, Bournemouth xidigeedu in iyagu xidigan ay ilaalin, laakiin ma aysan ilaalin karin. Kubad la soo qaaday ayaa la tilmaamaya halkan in loo dhigay, isla markaana xidigaha Chamberlain markuu soo ordayay hal taabasho ayuu ka dhigay, wuuna uu ka dhaliyay. Macnaha waxay tahay kubadaha asluubta mubaashirka ama kubadaha tooska ah, taas kubadaha tooska Liverpool aad ogtihiin kubadeedu in maaragtay geese ay ka yimaadaan amaba kubada la isku dhubsado goolkii labaad oo kale ku yimid, inta badan bokiska soo gala ay yihiin. Macnaha waxay kutusinaysaa heerka kooxda kubadda cagta Bournemouth 30-kii daqiiqo ugu horreeyay, 20 daqiiq ugu yaraan difaacashadeedu ay aada u fiicnayd, laakiin mushkiladeedu waxay ahayd mar kaliya ay qalad galeen, qaladkoodiina waa lagu ciqaabay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartu waxay u noqotay mid iska fudud. Sababtu waxay tahay Liverpool waxay leedahay awood xoogan, isla markaana iyadu si dhib la-aana ee iyadu ku gaari karto goosha. Sababtoo marka aad xiisato xidigaha xoogan sida Firmino oo kale, xidig xoogan oo Salaax oo kale ah, macnaha noocyada iyo waxyaabo kala duwan oo awood u leedahay ayaa jiri karaya, isla markaana si dhib la-aana bokiska kooxda kale aad ku gaari karaysa. Intaa wixii ka dambeeyay gool labaad ayaa yimid oo kooxda kubadda cagta Liverpool Naby Keita uu dhaliyay. Macnaha ka waran Naby Keita haddii uu noqonayo xidigii 16aad isaga gool u dhalinayo kooxda kubadda cagta Liverpool oo kala duwan, macnaha waxay kutusinaysaa heerka iyo tayada kooxdan ay leedahay, heerka kooxdan haatan ay ku jirto, waqtiga quruxda badan ee haatan. Intaa wixii ka dambeeyay qaybta dambe kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan dhihi karnaa ciyaartu waxay noqotay mid iska fudud, isla markaana hal dhinac u socotay. Sababtu waxay tahay kooxdu waxay awood u lahayd in iyadu ay sii wado weerarkeeda. Kooxda Bournemouth difaaciyan gool, laba gool ayaa laga dhaliyay, gool saddexaad oo Salah isagu u celiyay ayaa jirtay. Intaa wixii ka dambeeyay waxay noqotay koox iyo koox la-aan, isla markaana way xamili kari waayeen cadaadis kooxda kubadda cagta Liverpool iyagoo xidigaha intaa le ka maqan yihiin. Haddana waxaa iyadu la tilmaami karaa laguna ammaanaya macalin kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu Klopp inuu ku guuleystay xidigihiisu wanaagsan uu u diyaariyo, isla markaana maalinba xidiga ay ciyaaraan, isla markaana xidigaha ay yihiin kuwa xafidan kara mustawahooda, sidoo kale si wanaagsan u dagaalami kara. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay iyadu u diyaar tahay in iyadu meel dheer ay gaarto, shaqadooda si wanaagsan ay u qabteen. Weliba waxay iyagu u sameeyeen marka laga hadlayo qaabkii u ciyaareen, absolutely waxay ahayd mid fantastic. Waa sax labada kooxood inay isku awood ahayn. Bournemouth waxaan ognahay in iyadu ay mustawihii ugu dambeeyey, kulamadii ugu dambeeyey mustawahooda uu ahaa mid liitay, laakiin ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu ammaanaya, isla markaana dabcan lagu ammaanaya joogtada sida ay si wanaagsan ugu joogteynayaan. Macnaha waxay tahay ka waran in ka badan 33 kulan in unbeaten ay yihiin. Macnaha waxay tahay waxyaaba kooxdan ay ku gaar tahay, waxyaaba muhiim ay u tahay in iyadu si wanaagsan sideeda ay kusii haystaan, isla markaana Manchester ama kabadiya City ama kabadinna, laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool haatan waxay leedahay sidan hadday ku socoto uma baahna ayay leedahay koox kale inay caawiso, sababtoo ah iyadoo sidan haddii ay ku socoto iyada ayaa cidna uma baahna inay difaacato kulamada, inay adkaato iyada ayaa horyaalka xigta ilaa iyo la gaarayo. Laakiin weli horyaalku farqi ayaa weli waqti ayaa ka dhiman nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weli waxyaaba laga bartay. Arrinta kale waxaa jirta kulamo kale oo xiiso badan ayaa dhacayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea hore ayaa loo sheegnay oo falanqeynay, laakiin Bournemouth iyo weliba Liverpool 3-0 nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool goolka saddexaad Salah ayaa u dhaliyay. Salah waxay ka dhigan tahay in isagu waqti wanaagsan uu kusoo noqonayo. Sidoo kale goolka labaad oo isagu si qurux badan uu ku caawiyey marka laga hadlayo Naby Keita, isagoo si ciriba gadaal ugu tuuraysa markaana dareemayay. Firi muuqaalkan kii ka horreeyay ayaan ku sheegnay, waxaan nidhi xidiga isagu Kubadda aan haysan islamarkaana dhaqaaqaya, wuxuu door weyn ka qaadanaya koox kastaba oo uu ciyaarayo. Valverde Real Madrid ayaanu sheegnay. Fiiri goolka Chamberlain marka loo soo qaadayo kubadda, fiiri sida u aqriyay Chamberlain soo qaadida, islamarkaa laadka in socday, weliba hal taabasho hal go'aan ka qaatay, isagoo masaafada dheerta ama distancega aad iyo aad u fog yahay. Sidoo kale fiiri marka uu Salah haystay sida uu u qaatay booska, islamarkaana uga wareegay difaacyada gadaashooda u aaday Naby Keita, islamarkaana isagu Salah uu u aqriyay ninkan siduu u wareegay. Macnaha waxay tahay waxyaabaha soo del waxyaaba u fiican kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool goolkaasi kadib iyagu Salah u dhaliyay saddexdaas gool ay ku adkaadeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd in shaqadaas ay qabtaan, waana qabteen. Tottenham shan gool ayay ku xasuuqday. Macnaha waxay ka jawaabayaan Jose Mourinho wiilashiisu Burnley. Burnley ayaa ay ku qabsadeen White Hart Lane, markaas iyagu dhagaha ku dhufteen. Harry Kane ayaa ka dhaliyay, Lucas Moura ayaa u labay, Son absolutely mid aan la dhihi karin ninka nin dabcan 80 mitir ka hor garoonka goosha kooxdiisa kusoo qaadaya, 80 mitir oo kubadda inta soo jiido ka dhalinaya. Yani ma yani wax caalami ka weyn marka laga hadlayo. Absolutely goolashaas oo kalena way adag tahay. 80 mitir intaasoo xidig iyagoo ay ku dhegan yihiin ayuu jiidaya, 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 weliba masaafada marna waa dejinaya, marna kor u qaadaya. Macnaha waxaasoo idil waxay kutusinayaan waxyaaba cajiiba oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu waa Tottenham cafwan ee xidigan uu mustaqbalka la sameyn karayo. Harry Kane, Lucas Moura, Son iyo weliba Kane oo sii laabsay iyo Sissoko ayaa ka dhaliyay. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadu Man City, insha Allah falanqeynteeda weli waa sameyn doonaa. Harry Kane waxaa lagu leeyahay toddoba gool ayuu isagu ka dhaliyay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Burnley uu isagu wajahay. Dele Alli waxaa lagu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeeyay Jose Mourinho uu hogaamiyey afar gool ayuu uu isagu dhaliyay, labana uu caawiyey. Isaga ayaa gool ka mid ah caawiyey maanta marka laga hadlayo. Sidoo kale dabcan wuxuu caawiyey goolka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu marka laga hadlayo goolka uu caawiyey, ha goolka hore ayuu caawiyey dabcan markaad fiirisid, sababtoo ah isagu goolka uu Son dabcan uu ka caawiyey, Lucas Moura goolkiisa ayuu caawiyey, waayo Son isaga ayaa shaqaystay, laakiin Harry Kane waxaa caawiyey Son. Marka Son waa laga yaabay canuga. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Dele Alli xidiga marka Jose Mourinho lix gool uu ku lug leeyahay inta uu joogo Pochettino xilli ciyaareedkana kuma uusan lug leeyahay intaas xitaa in u dhow. Son absolutely goolkiisa waxaa lagu leeyahay 15kii kulan ugu dambeeyay 15 gool lagu lug leeyahay oo garoonkiisa isagu ku ciyaaro. Marka dhammaan tartamadooda waa laga yaabay canugan. Marka sidoo kale Chamberlain shan iyo laacibkii 15aad isagoo gool u dhaliyay ayuu noqday horyaalka Premier League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyaduna 16 waxaa u noqday xidiga Naby Keita, isaguna gool u dhaliyay. Mohamed Salah isagu wuxuu dhaliyay 63 gool ayaa lagu leeyahay, nambarkiisa 100aad uu isaga kasoo muuqanayo goolkiisa ee 63aad 100kii kulan Premier League isagoo kasoo muuqanayo. Absolutely waa fantastic oo waxaan laga qaban karay Alan Shearer, Ruud van Nistelrooy iyo weliba Aguero ayaa ah kuwa ka sarreeya. Aad badan siday badan subscribe saar, sii share garay, saxbadiina wadaaga. Salaam.